Shir jaraa'id oo ay yeesheen cuqaasha beesha Ciise oo ay kaga hadlayeen dhibaatada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan galbeedka gobolka City, islamarkaasina looga arrinsanayey, baaqna loogu diraayey taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa waxaa cuqaashu iyo waxgaradka gobolka City ay saaka isugu yimaadeen guriga guurtiga ee magaalada Diridhabe, waxayna ka soo saareen baaqyadan ee la socod habboon.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkani waxaan u fadhinaa dhibaatadii ka dhacday gobolka City, gaar ahaan galbeedkiisa, dhibaatadii ka dhacday ee socota ilaa iminka iyaan sababteeda u socon iyaan u fadhinaa. Waxaana baaq u diraynaa Soomaali weyn, Soomaali oo dhan, meeshay dooni ha joogto, ama dibad ha joogto ama dalka ha joogtee, Soomaali baaq baan u diraynaa. Dowladda Itoobiyana baaq baan u diraynaa oo Abi hogaaminayana baaq baan u diraynaa. Dhibaatadaasi waxa weeyin 6 sannadood iyayna haysatay, maanta maanta ay ka daran tahayna ma jirto. Waddankaygii waa la qabsaday, magaalooyinkaygii waa la qaatay, 150 kiilo baa lasoo galay dhulkii caadiga ahaa. Erar meesha la yidhaahdo Casbuliyaa lagu soo dhawaaday, waana na xasuuqay. Waxaa na xasuuqaya intaa dhibaatada noo geysan Canfar maaha, waxa weeyaan saan aaminsannahay la wada ogyahayna waa ciidanka Etoobiya ee qaranka een wada leenahay, ee dirayskiisa aan bixinno, ee cashuurtana naga qaadayo, mishaarka looga dhigo, ayaana barakiciyey oo na laayey oo na baabi'iyey. Iminkana uuna daba socdaa, uuna laynaa saacaddaa iminka uuna laynayaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa Soomaaliya meeshaa doonta ogow arrintaa. Waxaan doonaynaa wayna garab jirto Soomaalidu, khayr Allah siiye. Wax alla waxa maanta ay nagala hadhay ma jirto kililku, laakiin arrintan way ka itaaroon tahay. Waxaan leenahay Soomaali meeshay doona ha joogtee, arrintaas indhaha ku hayso, qalbiga ha ku hayso, ha ogaato, hana garab joogsato, hana aasto Soomaali, hana aasto walaalahay, hana aasaan baan leenahay. Taas waa baaq Soomaaliyeed. Waxaan kaloon leenahay dowladda Etoobiya ee Abi hogaaminayo, waxaan baaq u diraynaa oon leenahay: Abiyow, adaa xukuma waddanka, xisbi qura weeyaan, Barwaaqo xisbiga laydhaana wada xukuma, gebiskaasaan wada nahay. Waxay Canfari kuu taraysay annagu aan kuu tarayn ma garanayno, annagu waan garan weynay. Canfari halka ay nooga waxay nooga kaa dhowdahay annagu ma garanayno. Labadaba Etoobiyaan baa wada nahay, adaan ku wada hoos imanaa. Waxaan leenahay naga qabo ninka Birhanu Juula la yidhaha, naga qabo, naga qabo, iyo naagta iminka gaashaandhigga loo dhiibay naga qabo. Dalka yagii la qaatay kolkaan u soo jeesanay een xanuunsanay, inta Casbuli lasoo gaarayay, cid alla cid alla cid alla cidna dadka loo maxaa loo barakixin ma jirin. Dharaartii aan xanuunsanay ee hadde maxaa nii hadhay ee la yidhi waxaan tagaynaa Erar iyo Shiniile iyaan tagaynaa, na noogu jawaabay, een xanuunsanay ee nafteeda aan hurnay ee nidha haddeeta way gaadhay, ninowna dib ha hadhin, een xamaanta qaadanay ee dalkaygii dhacsanay, ma dal Canfareed baan galnay iyaa magaalooyinkaygii naga hor joogaa. Burhaanu Juuli baa naga hor jooga magaalooyinkayagii, way u muuqdaan, way noo muuqdaan magaalooyin, way u muuqdaan dadka iminka raggii u dhimanaya, shacabkii way u muuqdaan iyo ciidankii. Hagelinaa la yidhi, xabad baa lagala hor yimiday, Burhaanu Juulaa nagala hor yimiday. Naga qabo ninkaa, ra'iisul wasaare, naga qabo ninkaa, naga qabo. Waxaan kala kaa codsanaynaa afartii magaalo ee aqaladayadii ahayd ee dadkaa la baribixiyey, ee cidla dadka Itoobiya cidlada jeefa aqaladooda laga celinayo, ee iminkana laga celinayo, waxaan leenahay noogu celi, ku celi baan ku leenahay. Ra'iisul wasaare, haddaa ra'iisul wasaare noo wada tahay oodna wada xukunto oo shacabkaagii aan nahay, ninkaana naga qabo iyo naagtaana naga qabo, naguna celi dadkaa meeshiisii ku celi baan ku leenahay. Khatara ha u qabanin, wakti ha u qabanin, waxa weeyaan ku celi, adigu waad celin kartaa, ku celi dadkaa, noogu celi baan leenahay. Haddaad ku celin weydo eedhade, Ilaahay adiga ha ku weydiiyo, Allah ku Ilaahay kula xisaabtamo iyaan ku leenahay. Ilaahay kula xisaabtamo, Ilaahay baa kula xisaabtami. Nin kastoo meel joogo mas-uulaba Ilaahay baa u dhiibay. Ilaahay baan kugu ashkataynaynaa haddaad naga qaban weydo Burhaan Juula, haddaad naga qaban weydo iyo naagta Caasho la yidhaahdo ee aqaladii oo muuqda iminka ciidankii ka celinaysa, ee dadka cidlada jiifa ka celinaysa, ee kolka hore nagu daawanaysay, kolkii Casuli lasoo gaaray nagu daawanaysay, waxa weeyaan cuqdad baan qaadnay. Annagu Etoobiyaan baan nahay, dad kale ma nihin, dad kale naguma jiro. Etoobiyaan asal baan, Itoobiyana waan u fiicannahay, nabadeedaan ilaalinaa, halkay ku dhimantaba waan ku dhimanaa.
Goorta Canfarida naga ficnaatay annagu ma garanayno, waan garan weyne, annagu waan baadhnay, odayaan nahay, arrintayadaan baa Etoobiya maxaan ku samaynaa nidhi, maxaan ku samaynaa Etoobiya? Bal Etoobiya waxaanan ku samaynaa aan isbaadhnaa nidhi. Meel alla meesha Etoobiya ay ku dhimataba waan ku dhiman, ciidankee way ku dhintaa, way ku hadday Al-Shabaab tahay, hadday meelo tahay, meel kasta tahay, waan ku dhimanaa haddaan Soomaali nahay. Haddana mooyaane waxay Canfari kuu taraysa annagoo kuu taray ma garanayne. Ilaahay waxaad yeeshaa, Ilahay ma Ilahay buu garanaya. Waxa weeyaan naga celi raggaa, aqalladay dadkii noogu celi, halkiisii dadkaa ku celi. Taabaan baa ku leenahay, taabaan kaa codsanaynaa. Haddaan duqaytidi beesha Ciisan nahay, saan u dhan nahay, waxaan leenahay, waxaan kaa codsanaynaa dadka halkiisii ku celi. Nabaddu saasay ku dhici, nin walba raaskiisii ku celi baan ku leenahay. Soomaalidana baaqaa baan u dirnay, Itoobiyada kalena waxaan leenahay baaq baan iyadana u diraynaa. Etoobiyey nadaa, walaalaan nahay, dad quraan nahay, ha noo soo raacin Afarta, Oromay ha noo soo raacin, Tigrayo ha noo soo raacin, Amxaarow ha noo soo raacin. Maxaan ku yeelna annagu? Miyaan walaal ku wadahayn? Haddaadna dhedhexaadinsana dhedhexaadoo naga wada hadli, haddii kale ammaanna sii, waan kaa ammaan la'nahay. Etoobiya in kale maxaana daba dhigay? Itoobiyana baaqaa baan u dhigaynaa. Intaa baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii aad noo yeelaysa Ilaahu noo yeelay, sidaad noo aqbalaysa Ilaahu noo aqbal, sidaad noo hagaajinaysa Ilaahu noo hagaaji, dibada sidaad noo siinaysa Ilaahu noo sii, sidaad horey noogu wada Ilaah horey noogu wada. Ilaahay Ilaahu Soomaalidana noo miday. Ilaahu.